Halkani waa madasha Mister Ducaysane. Fayrus ayaana dadkii bilaabay inay isku bedelaan kuwo zombie ah. Koox yar oo badbaaday ayaa la bilaabay in loo daadgureeyo magaalo wada baraf ah. Kadibna intii yareed oo badbaaday ayaa lagu guray kolonyo basas ah, waxaana la geeyey aagga karantiilka ee Hermony. Kolonyadaas ayaana si lama filaana u istaagtay ka hor inta aysan gaarin albaabka. Markaana askari ayaa u yimaaday si uu baska u baaro. Dhowr daqiiqo kadibna askari ku jiray dadka ayaa bilaabay inuu la hadlo askarigii. Askarigii oo aan wax jawaaba bixin ayaa ka degay baska, islamarkiiba qoorta laga qaniinay. Askarigii ku jiray baska oo lagu magacaabo Batrija ayaa soo orday. Sidoo kale waxaa gaarigii ku jiray nin kale oo lagu magacaabo Jack, isaguna soo degtay. Waxa uuna go'aansaday inuu qoriga ka soo qaato sarkaalkii dhintay. Marka Jack uu isku dayay inuu hubka ka soo qaato, askarigii dhintay ayaa soo weeraray. Jackna waxa uu maareeyey inuu halkii ku toogtay askarigii isku bedelay zombie, laakiinse waxa uu arkay askar badan oo cudurka qabta oo ku soo wajahan. Marka waxa uu ku dhuumanayaa baska hoostiisa, halka Betrijana uu isku dayay inuu albaabka xiro. Dadkii ku jiray baska ayaa bilaabay inay argagaxaan oo ay isku dayaan inay baska kaga degaan xagga dambe. Zombiyadii ayaa islamarkiina kasoo galay albaabadaha iyo daaqadaha, iyagoo qaniinaya qof kasta oo ay qaban kareen. Batrija waxa uu isku dayay inuu u tago xaaskiisa Emma oo iyaduna la saarneed baska. Batrija waxaa kusoo booday zombie, laakiin xanaaq dartiisa ayuu zombigii ku garaacay baabuurka. Emma waxay xajisanaysa ilmaheeda iyadoo ka qarinaysay zombiga, waxa ayna gashay gudaha gaari jiib ah iyadoo u malaynaysa inay halkaasi ku nabadgelayso, laakiin zombie ayaa markiiba qabtay. Waxay isku dayday inay la dagaalanto, zombie kale ayaa daaqada ka soo galay, laakiin nasiib wanaag Jack ayaa halkii ku toogtay zombiyada. Emma way murugootay markay dhiig ku aragtay ilmaheeda. Jack iyo Betrijana waa ay ka waayeen wax dhaawaca, isla markiiba waxay ogaadeen in dhiigga uu ka yimid Emma. Dhacdadu hadda waxay u wareegtay 9 sano kadib. Halkani waxaan ku aragnaa Batrija oo ku sugan magaaladii barafta ahayd, isagoo ugaarsanaya ugaarta. Waxa uu soo qaatay ugaartiisa oo uu dib ugu soo laabtay gurigiisa oo kaga deganaa go'doonka Hermony. Inan yar oo lagu magacaabo Lu ayaana ka daawanaysa daaqada, waana isla inantii aan arkaynay bilowga. Jack ayaana inantii yarid gacanta ku hayay. Batrija waxa uu karsanayey hilibka, halka deriskiisa Jackna uu furay qasacad digir ah, gudaheeda caariya ka buuxday. Nasiib wanaagsan, midii labaad ayaa waxa ay noqotay mid aan wasakh lahayn. Fiidkiina Batrija waxa uu isku daya inuu raadiyaha kala xiriiro kuwa kale ee badbaaday. Kadibna waxa uu isticmaalaya indhasheeryaha si u daawaday Jack iyo Lu oo sariirta seexanaya, iyaga oo ku dhahaya habeen wanaagsan. Marka Jack subaxnimadii uu toosana, isla markii waxa uu sariirta ka waayay Lu. Markuu soo degdayna waxa uu ku arkay jikada oo uu ku canaantay inaysan mar dambe soo kici karin isaga la'aantii. Marka Jack ayaana inantii siinayay buskud, halka inantuna ay qarsatay kana dalbatay mid kale. Dariskiisa xiga ee Betricha waxa uu ku doosay sanqadha qaylada ayga. Aygii ayuu albaabka ka furay, waxa uuna u cararay dhanka Lu oo siisay buskud. Dabadeed Lu iyo Jack waxay aadayeen dibadda guriga si ay u togtaan qasacadaha maran. Luna waxay ku ciyaaraysay caruusadda, waxa ayna isku dayday inay barato qoriga. Marka waa uu diiday. Inantii yareydna waxay ku cabanaysaa inay hadda weynaatay oo aysan ku ciyaari karin bombale. Marka waxay weydiisatay inuu baro sida xabadda loo rido. Jack waxa uu arkay Batrija oo kasoo laabtay sahayda, laakiin ma salaamin. Habeenkaasi Jack waxa uu siinayaa Lu sanduuq hadiyad ah oo ay ku jiraan alaabta hooyadeed. Luna waxay maqashay heesta dhalashada, waxaana daaray Batrija. Batrija waxa uu u duubay keeg, laakiin uma qaadi karo iyada, sababtoo colaad ayaa kala dhaxaysa Jack. Sidaa darteed waxa uu keega siinayaa eygiisa. Dhanka kale, Lu waxa ay Jack weydiinaysaa sida adiga markaa yareed ee xafladaada dhalashada u dhacday. Jack waxa uu markaa sheegay in maalintaasi ay hareerihiisa joogeen caruur kale oo badan, laakiin Lu ayaa ka shakiday, sababta weligeed ma aysan arkin caruur kale nolosheeda. Waxa ayna sidoo kale xustay inaanay xitaa xusuusan.
Karin hooyadeed. Marka Jack ayaa u sheegay in iyadu xilligaasi ahayd mid yar. Inantii yareedna waxay wax ka weydiisay in zombiyadu ay hadda jiraan. Jackna wuxuu u sharxay in dhammaantooda ay u wada dhinteen qabowga. Lou ayaa markaasi seexatay hurdo wacan, laakiin saqdii dhexe ayay qarowga ku kacday markay maqashay eyga oo qaylinaya. Waxay ka eegtay dariishada oo ay aragtay zombi cirale oo jooga xayndaabka. Subaxnimadiina Jack waxa uu arkay Lou oo sariirta hoosteeda ku dhuumanaysa. Iyadu waa ay diiday inay soo baxdo. Markuu weydiiyey waxa ku dhacayna, waxay sheegtay inay aragtay bahal weyn. Jackna wuxuu u malaynayaa inay riyo ku riyootay, halka Luna ay u sharaxday inay aragtay zombi. Jack weli ma rumaysana Lou, waxa uuna u xaqiijinayaa in dhammaan zombiyadii ay u dhinteen cilada qabowga. Maalintaasi kadib Lou waxay godkii xayndaab ka dhigtay boombale. Marka Betrij uu ogaaday in Lou oo taagan aagga xayndaabkiisa, waxuu ogaaday in inantu ay tahay midda aygiisa siisa buskudka. Markaana wuxuu oga digay in xayawaankiisa uu bukoon karo. Jack ayaana markaasi guriga ka soo baxay, isagoo Betrija u sheegay inuu ka fogaado inanta. Dibna waxa ugu hanjabay inuu tooganay eygiisa haddii uusan qaylada joojin. Betrija ayaa aamusiyey eygii. Markaasi waxa uu dhaadhacay dhanka bakhaarka si uu sahay u soo qaato. Betrija waxa uu halkaasi ku arkay boombale qurux badan. Waxa uu weli baadigoobayay bakhaarka. Markaasi ayuu arkay haraaga dhiig xayawaan oo dhulka jiifa. Daqiiqada kadibna waxaa soo baxay zombi qaylinaya oo eryanaya. Markaana isaga iyo eygii ayaa si degdega uga baxay bakhaarka. Betrija ayaana u suurta gashay in bakhaarka uu ku dul xiro zombiga. Markuu raacay mootadiisa, zombigu waxa uu isku dayay inuu halkaa ka soo baxo. Betrijana waxa uu si joogta u eegayay gadaashiisa, isagoo u malaynaya in zombigu soo raacay. Si xawli ah ayuu u socday, halkii ayuuna shil ku galay. Dhinaca kale, Jack waxa uu go'aansaday in Lou uu baro sida qoriga loo rido. Dhinaca kalena zombigii ayaa dul yimaaday Jack oo dhulka jiifa. Zombiguna ma dareemin isaga, sababta waxa u muuqdaa mid indhala. Markaa zombiguna waxa uu xabad ka maqlayaa meel fog oo uu u cararay. Badrijana waxa uu markii uu cararay gurigiisa. Dhinaca kale, Jack waxa uu arkay bakeele ka baxsan xayndaabka. Waxa uuna isku dayay inuu toogto. Ka hor inta uusan dilinna waxa uu maqlay rasaas, waxa uuna arkay Betrija oo soo socda. Betrija waxa uu ku dhawaaqay inay guryaha ku laabtaan. Markaa zombi ayaa ku dhagay. Betrijana waxa uu isku dayay inuu hubka soo qabsado, balse zombigii ayuu la circiiriyey. Lou ayaana Jack u sheegtay inuu toogto bahalka, laakiin Jack ayaa u sheegay inay gudaha gasho oo ay isku soo xirto albaabka. Betrija waxa uu halgamay siduu iskaga ilaalin lahaa qaniiyada. Jack ayaa hubkiisa la beegsaday zombiga, waa uuna ka labalabeeyey inuu toogto. Wax yar kadibna zombigii waa uu ka adkaaday. Betrijana qoorta laga qaniinay. Eygii ayaana ka fujiyey zombigii, halka bahalkiina uu halkii ku cunay eyga. Zombiguna waa uu carara marka Betrija uu xabada rido. Jack waxa uu guriga kusoo noqday keligiisa, halka inantii yar ay ka carootay inuusan toogan zombiga. Betrijana waxa uu ku dul ooyay eygiisa, isagoo u sheegay inuu yahay ey geesinimo u dhintay. Markuu gurigiisa yimaadayna waxa uu isku shubay khamri, iskuna dayay inuu istoogto. Uu ku guuldaraystay oo uu dhulka ku dhacay kadib markuu xusuustay xaaskiisa Emma. Markii Betrija uu miyirsadayna waxa uu maqlay qof isku dayay inuu kala xiriiro raadiyaha. Betrija si dhaqsa ayuu uga jawaabay oo uu ninka uga digay in zombiyadii ay soo noqdeen. Waxauna sidoo kale xusay in isaguna cudurka qaaday. Subaxnimadii xigtayna qof raadiyaha kala hadlay ayaa u sheegay inaysan suurtagal ahayn inuusan weli isbedelin, sababtaa waqti badan ayaa kasoo wareegatay ilaa maalintii xigtay. Jack waxa uu isku ilaalinayay gurigiisa, isagoo filay in Betrij isku bedelay zombi. Si kastaba Lou waxay tilmaamtay in Betrij aanu cudur ka qaadin. Markii ay u sheegtay waxa ku saabsan in bahalka ay aragtay habeenkii hore, Jack waxa uu isku dayay inuu qanciyo.
Marka wuxuu isku dayay inuu buskud ku soo sabo, halka iyaduna ay sheegtay kani waxaa cunay ayda. Waxayna markaasi rabta inay bakhaarka hooyadeed ay uga soo qaado boombale, iyada oo ogolaanshiyo weydiisanaysa. Laakiin Jack waxa uu tilmaamay in aanay suurtagal ahayn maadaama zombiyadii ay dib u soo noqdeen. Markii Jack uu ka baxo aqalkiisa si uu u soo qaato, waxa uu la kulmay caruusadii inanta yar oo dhulka taala. Habeenkaasna Jack waxa uu ku soo noqday aqalka isagoo Luu u sheegay inuu soo helay ubax macmal ah. Luuna ubixii ayay kala qaybisay, kala bar waxay duldhigtay sawirka hooyadeed. Dabadeedna dibadda ayay u baxday oo ay qaybtii kalena saartay qabrigii ayga. Isla mar ahaantana zombi ayaa u soo dhowaaday. Luuna waxay isku dayday inay toogato makhluuqa, laakiin waa ay baqaysay. Markaa zombigii ayaa dharbaaxay Jack, ayaana soo orday oo la dagaalamay zombigii. Jack markuu garaacayay zombigii, waxa uu soo janjaray dhanka Luu. Batrija ayaa soo baxay oo qori ku qabtay Jack. Batrijana waxa uu halkii ku toogtay zombiga. Markaas ayayna galeen guriga Batrija, zombigiina ayaa laga xirtay albaabka. Marka Batrija ayaa Jack u sheegay in zombiyadu ay u muuqdaan kuwo soo karaya, sababtoo ah hadda waxay heleen maqaar adag oo ay iskaga caabiyaan qabowga. Waxa uuna xusay inay hadda la dagaalami karaan, sababtoo ah waa kuwo indhala. Marka Batrija waxa uu keenay gurigooda. Kadib Lou waxay kala xidhiidhay taarka oo ayna ku casuumtay inay casho la yeelato habeenka xigta. Batrija waa uu aqbalay, waxa uuna iska xiiray timihii una diyaar garoobay. Habeenkii xigtayna Batrija ayaa yimid isaga oo hilib u keenay Jack. Marka Batrijana waxa uu hadiyad ahaan inanta u waday caruusadii. Isla markaa inantii ayaa timid iyada oo la yaabtay. Batrijana ma lahayn wax gar iyo timo dhaadheer. Intii ay cashada cunayeen, Lou ayaa ku ciyaaraysay boombalaha. Marka inantii yar ayaa Batrija weydiisay waxa uu samayn jiray yaraantiisa, halka Batrijana uu sheegay inuu nasiib badan yahay, waayo isagu waxa uu la ciyaari jiray caruur kale. Kadib markii inantii yar la seexiyey, Batrija waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu hagaajiyo gaariga xamuulka ah si ay u baxaan, laakiinse Jack waa uu diiday, isaga oga digay in zombiyadu ay imaan doonaan. Habeenkaasi Lou waxay ku toosay riyo xun. Jack waxa uu u malaynaya inay ku riyootay bahalkii, laakiinse waxay caddeysay in Jack uu ku dhintay riyada iyada oo keligeed laga tegay. Subaxdii xigtay Jack iyo Lou ay soo diyaariyeen iyaga oo raba inay raacaan Batrija, waxayna go'aansadeen inay bakhaarka sii maraan si ay sahay u qaataan. Kadib markii ay soo heleen xoogaa sahay ah, saddexdoodii ayaa u soo cararay dhanka gaariga, waxayna meel fog ka arkeen haweeney. Batrija ayaa u soo dhowaaday, naagtiina waxay isku dayday inay la dagaalanto. Haweenaydii waa la dejiyey, saddexdooduna waxay dib ugu laabteen aqalka. Fiidkii markii la gaarayna waxay sheegtay in iyada iyo qoyskoodu ay isku xireen gurigooda intii cudurku dilaacay. Hal sano kadibna waxay go'aansadeen inay aadaan waqooyiga oo ay la noolaadaan kuwa kale ee badbaaday. Waxayna sidoo kale sheegtay inay ku biireen kolonyo si ay dooxada u aadaan, laakiin qof kasta waxa uu ku dhintay weerarkii zombiyada marka laga reebo iyada oo qura. Si lama filaan ah haweenaydu waxay maqashay zombiyo silsiladaysan. Markaas ayay Batrija u sheegtay in habkani ay tahay habka ay iskugu yeeraan zombiyada. Muddo aan dheerayn kadibna waxay maqleen zombiyo kale oo meel fog ka qaylinaya. Sidaa darteed waxay la soo baxeen hubkooda. Markay zombiyadu yimaadeenna, Jackna waxau inantii Luu ku qariyey qaybta hoose, una sheegayna inay iska ilaaliso inay samayso wax dhawaq ah. Luu markii ay dhex wareegaysay qaybta hoose waxay la kulantay zombi, laakiin way iska ilaalisay inay dhawaq samayso. Maan zombiyadii oo kalena waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Zombi ayaa u socda inuu u cararo qaybta hoose ee aqalka ay ku jidhay Luu. Markaa Jack ayaa isku dayay inuu toogto, xabadda lama helin. Inantii yareydna ayaa faynuuskii ku tuudhay meel fog. Markaa zombigu waxa uu cararay dhanka dharka. Batrija waxa uu inantii yaraa keenay qolka raadiyaha. Batrija iyo Jack waxay la tacaalayeen zombiyada. Luuna waxa ay maqashay haweeney isku daysa inay la soo xiriirto. Markaa koronto dhaliyaha shidaalka waa uu dhammaaday, muusigana waa joogsantay. Kooxduna waxay garteen inaysan Ku jirin ammaan ku filan. Marka Lou waxay u sheegtay in haweeneydii raadiyaha ay kula talisay inay aadaan Spring Fallska ka hor inta aysan korontadu demin. Zombiyadu waxay soo jeexjeexiyeen guriga. Patricia waxa uu sheegay inuu zombiyada mashquulin doono, halka saddexda kalena ay u suurto gasho si ay u baxsadaan. Kadib Patricia Lou ayuu madaxa ka dhunkaday, waxa uuna shiday olol isagoo qaatay sidoo kale qorigii Jack. Isla markiina bannaanka ayuu u baxay isagoo xabadda ridaya. Dhammaan zombiyadiina waxay u carareen dhanka Patricia. Kuwii kale ayaa baabuurka koray. Patriciana waxa uu ortay xagga fuustada shidaalka. Dhammaan zombiyadiina ayaa kusoo shumumay Patricia. Markaasi ayuu shidaalkii dab qabadsiiyey, halkii ku wada dhinteen dhammaantood. Kadibna waxaa magaalka Harmony ka baxay Jack, Lou iyo haweeneydii. Waxa ayna istaageen wadada dhinaceeda, waxay eegayeen qorax soo baxa. Magaca filimka waa Extinction, lasoo saaray 2015kii. Haddaad halkan ku cusub tahayna, nagu sharaf subscribe-taada. Aan ku arka muuqaalka xiga, Ilaahay iidankii. Mahadsanid.